Muuqaalo sir oo laga helay ciidanka Somaliland oo qaraxyadii ugu xoogganaa ku diyaarinaya xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Cabsidii ugu xoogganayd oo soo wajahday dadka deegaanka xilli maanta qaraxyo ay la beegsadeen qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool Yagoori oo dhowaan laga saaray ciidanka maamulka Somaliland. Qorshaha qaraxyada xooggan oo xilli hore aan xogtooda baahinay. Afhayeenka SSC Khaatumo Faysal Falaalug oo soo bandhigay rag ka tirsan Al-Shabaab Hargeysana ka yimid, xilliganna ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiisha ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland qaarkood oo isaga baxay Gooja Cadde kadib qorshe argagax leh oo ay bilaabeen qaar ka mid ah ciidamada maamulkaasi. Somaliland oo tallaabooyin halisa qaaday kadib markii laga jaray marinkii ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oon halkan ku baahina daqiiqad baa daqiiqada ka dambaysa. Xogo culus ayaa laga helayaa ciidamada maamulka Somaliland oo laga helay muuqaalo sira oo muujinaya xilli qaraxyo halisa lagu diyaarinaya xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaraxyadan oo xogtooda aan ku baahinay muuqaaladii aan halkan soo dhignay iyo wararkeennii hore ayaa maanta waxaa la helay qaar ka mid ah kadib markii qaraxyo lala beegsaday qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool Yagoori oo dhowaan laga saaray ciidamada maamulka Somaliland. Qaraxan ayaa sida la sheegay waxa uu la kacay dadka deegaanka, waxaana ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa ay kaga dhiganayeen difaac ciidamada SSC oo halkaasi ka saaray. Xerada uu qaraxan ka dhacay ayaana ahayd halkii dhowaan laga saaray ciidamada maamulka Somaliland oo ah duleedka meel kaga beegan Yagoori oo ahayd marinkii ugu xoogganaa ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi laga saaray. Waxaana xogaha qaar ay muujinayaan in cabsidii ugu xoogganayd ay soo food saartay dadka deegaanka, iyagoo ka baqaya in meelaha qaar qaraxyo culus ay ku xiraan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo isku dayo dhowr jeera oo ay isku dayeen in ciidamada SSC ay dib uga soo celiyaan gacan ku-haynta marinkii ugu weynaa ay ku guuldaraysteen. Waxaana la sheegay khilaafaad ka dhex jira saraakiisha sare ee ciidamada maamulka Somaliland, lacag la'aanta ciidanka soo food saartay, ciidamadii ugu badnaa oo ka soo goostay iyo marinkii ugu xoogganaa oo la jaray inay sababtay in Somaliland ay xilligan maciin biddo in qaraxyo halkaasi ku samayso. Sida la sheegay, waxaa qaraxyadan markaasi halkaasi u adeegsanaya ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo sida la sheegay go'doon ku ahaa halkaasi. Ciidamadan oo laga saaray deegaano kala duwan oo u dhow deegaanka lagu magacaabay Yagoori oo ahayd marinkii ugu xoogganaa ayaa halkaasi waxaa qaraxa ay halkaasi ku aaseen ku dhacay ama markaasi uu haleelay dad shacab oo halkaasi isticmaalayay, iyaga oo isla markiiba beddelaya qorshihii ay halkaasi ka lahaayeen ayay durbaba waxay bilaabeen in dadkii deegaanka ay qaraxa u saariyaan, taasi oo aan qorshahooda xilli horeba aan baahinay in halkaasi ay ka jirta cabsidii ugu xoogganayd oo ah in halkaasi qaraxyo ay ku diyaarinayaan qaar ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland. Afhayeenka SSC Khaatumo State Faysal Falaalug oo dhowaan ka hadlay ayaa sheegay in qorshahan iyo xogtoodaba ay xilli hore la socdeen, isagoo sidoo kale sheegay in rag sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab ay ku sugan yihiin xerada Gooja Cadde, kuwaasi oo maalin dhow ka yimid magaalada Hargeysa. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay qaraxii maanta lala beegsaday dadka shacabka iyo sidoo kale cabsida dadka deegaanka soo food saartay ee ku aadan in qaraxyo culus halkaasi mar kale lagu xiri karo. Dadka deegaanka ee ku sugan deegaanada kala duwan ee SSC ayaa xilliganba waxay dareemayaan cabsi xoogan, taasi oo ka dhigan in ciidamada maamulka Somaliland aagaggii ugu badnaa lagaga adkaaday, iyagoo aagagaasi aana dib xilligan awood dagaal ku soo celin karin, waxaana ay adeegsanayaan qaraxyo culus sida markaasi Warbaahinta u sheegay afhayeenka SSC Faysal Falaalug. Sidoo kale xogaha la helaya ayaa sheegaya in xilligan saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland qaarkood ay isaga baxeen xerada Gooja Cadde, iyagoo halkaasi ku dareemay cabsi xooggan iyo sidoo kale tallaabada culus ay qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland, kadib markii lagaga adkaaday marinkii iyo sidoo kale aagagii kale ee lagu wada dagaalamay, taasi oo ka dhigan khataro xooggan oo ay naftooda kaga baqeen, iyagoo sida la sheegay aagag kale oo dhanka miyiga ah u guuray. Xerada Gooja Cadde ayaana xilligan waxaa cabsidii ugu xoogganayd ee ka taagan tahay, kadib markii sida la sheegay sirdoonka Itoobiya uu baaritaano ku waday, kadib markii la sheegay in xadka Itoobiya laga soo gudbiyey hub sharci darro ah iyo sidoo kale qaraxyo, kuwaasi oo u gacan galay ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan.
Meel laamiga u dhow waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Waxaan rabnaa inaan uga digno reer SSC dhammaan inay iska ilaali. Jamhadda SNM ee argagixisada ah waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori. Meel laamiga u dhow waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo xoolahaa watay. Waxaa la yaab leh jamhadda SNM inay maanta magaalooyinka waddooyinka soo gelaya oo baadiyaha ka imanaya ay ku aasaan miinooyin iyagoo difaac ka dhiganaya. Waa arrin la yaab leh. Waa tuu keenaaba tii kale ka daran, tii horoo Laascaanood uu ka geystay dilkii iyo duqayntii, barakicii iyo baabbi'intii magaalada oo uu hore ilaa haddana uu ku horena u bilaabay, haddana weli uu ku wado. Wuxuu ku darsaday dhacdadaa cusub oo ah inuu waddooyinka la miineeyo. Waxaannu cambaaraynaynaa arrintaa iyadaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay adduun weynaha iyo cid kasta oo waxyaalaha noocaasa lagala xidhiidhi karo ama loo soo gudbiyo in hawshaa iyada ah oo ay geysatay jamhadda argagixisada ahayd in sida ugu dhaqsaha badan adduunku wax uga qabto laguna ciqaabo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan uga digno reer SSC dhammaan inay iska ilaaliyaan waddooyinka magaalooyinka soo gelaya, inay iska ilaaliyaan oo aad iyo aad uga taxadaraan iyaga iyo xoolahooda iyo gaadiidkooduba.